Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maantana waxaa idinla socodsiinaya Nuur Xasan Nuur iyo Jacfar Kuukay.
Barnaamijkii madasha dhallinyarada oo ay marti inoogu yihiin dhallinyaro ku nool magaalada Nairobi, waxaana ay ka doodi doonaan caqabadaha saxafiyiinta iyo fursadahoodaba.
Saxaafadda waa xirfad muhiim ah. Dhalinyarada Soomaaliyeedna way u baahan tahay saxaafaddu, iyaguna way u baahan yihiin. Kuwa inta badan kusoo raaca in saxaafadan maaragtay meel uun dhaqaale loo raaca ay tahay, waxaan isleeyahay oon odhan lahaa wakhtigu badan ha iska gelinina.
Heesaha aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Carradaa tilmaanto cawayskii gudguda helay sakana cawagaleeye soo celiyey mayayo angulaama culusiyo ini caalimadoobihii cidhibkay sugaysteen.
Dhegeystayaal, waa Voice of America Washington. Haatan kusoo dhawaada barnaamijka madasha dhallinyarada, waxaana Nairobi noogu soo diyaariyey Khadar Maxamuud Xareed.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka madasha laanta afka Soomaaliga ee VOA oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Barnaamijka oo ay marti igu yihiin Nuur Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ka mid ah dhalinyarada wariyaasha ee ka howlgala magaalada Nairobi. Waxaynu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa doorka ay dhalinyarada wariyaasha ah ay ku leeyihiin warbaahinta iyo tayada dhanka wax soo saarka ama sida wararka ay usoo kala gudbiyaan. Inagoo falanqeyn doona mowduucaasi, marka hore kusoo dhawow barnaamijka madasha.
Aad baad umahadsan tahay Khadar, aad baan ku salaamaya. Magacayga waa Nuur Maxamed Cabdi, waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Nairobi ku sugan ee saxaafadda inta badan ku dhex jira. Runtii mawduucan marka hore waan soo dhaweynayaa. Marka labaad waxaan isleeyahay dhalinyarada iyo saxaafaddu ma kala maarmaan. Adduunku waa jiilba jiil oo maaragtay jiilka hadda maanta jooga jiil baa ka horreeyey. Saxaafadda dad badan oo Soomaaliyeed baa kusoo jiri jiray oo rugcaddaa saxaafadeed ahaa oo maaragtay kudayasho iyo role model u ahaa dhalinyarada. Waxaa laga yaabaa dadkii maaragtay noocaas ahaa in intooda badan ee hadda ay retire ka noqdeen saxaafaddii, wax yar uu maaragtay uu ku siyaarsan yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaanaan isleeyahay in dhalinyaradu ay ka faa'iideystaan mar walba fursadda ay haystaan, saxaafaddana ay hormariyaan maaragtay oo khibradda saxaafadda ay ku dhiiradaan oo maaragtay adduunku wuxuu ku tartamaa dhalinyaradooda in maaragtay dadku wax soo saara yeeshaan, xirfado kala duwanna la barto. Marka xirfadda saxaafaddu dabcan innaga waayadan dambe dhalinyaro ahaan Soomaali ahaan waxaan isleeyahay aad bay u liidataa. Inkastoo jiraan dhalinyaro badan oo saxafiyiin oo Soomaaliyeed, haddana waxaan aaminsanahay sidii loo baahnaa inaysan inta badan uga wada faa'iidaysanin khibradooda saxaafadeed oo aysan heerkii maanta loo baahnaa aysan joogin. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaradu waa in ay ku dhiiradaan mar walba in ay saxaafadda hobbina u yeeshaan, waxna u bartaan, waqtina geliyaan, kadib si ay u noqdaan maaragtay dad wax qurux badan soo saara.
Waa tahay, waayadii u dambeysay waxaa aada usoo kordhayay dhalinyarada Soomaalida ee ku biiraya saxaafadda ee saxafiyiinta ama wariyaasha noqonaya. Ka waran bal qofka dhalinyarada ah ee uu ku jiro hami ah inuu wariye noqdo, muxuu u baahan yahay si uu wariye u noqdo, Islii oo kale marka laga hadlayo?
Waa hagaag. Wuxuu u baahan yahay in uu kow in uu tago iskuul lagu baranayo maaragtay saxaafadda, in uu soo qaato maaragtay khibraddii saxaafadda oo fuula inuu soo qaato u baahan yahay. Inta badan dhalinyaradu ma sameeyaan oo maaragtay waxaa laga yaabaa in ay shortcut sameeyaan oo wax yaroo 2 maalmood 3 maalmood oo maaragtay in ay meel wax ka soo bartaan ama qof uu itus yidhaahdo sida wax loo sameeyo, sida wax loo edit gareeyo, sida loo hadlo. Marka inuu muddo kooban qofkii is yidhaahdo weriya tahay inuu ku aamino. Marka taas bedelkeeda waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay qofku in uu iskuul fuula u galo maaragtay saxaafadda, college inuu u galo, collegeaas uu saxaafadda, cilmiga saxaafadda uu kusoo qaato, kadibna uu maaragtay uu jaanis u helo in uu helo meesha uu ku shaqayn lahaa iyo maaragtay topic uu ka shaqayn lahaa. Marka way u fududaanaysaa qofku hadduu sidada xirfaddii soo barto oo maaragtay uu qof xagga xirfaddii ka dhisan uu yahay, aqoontii ka dhisan. Waxaan isleeyahay marka dambe waxaa u fududaanaya in uu hawsha ku shaqeeyo. Marka wuxuu u baahan yahay koowaad waa inuu waxbarasho aado.
Waaya, waa mahadsantahay, waan kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka madasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay adiga saaxiibkayba Khadar, aad baan idiin salaamaya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ku magac dheer Afakaadho. Run ahaantii mawduucan dhalinyarta iyo saxaafadda Dhalinyartu way dadaaleen, way dadaalayaan isku daygooda iyo isxilqaankooda.
Kuwa saxafiyiinta?
Ha, kuwa saxafiyiinta way dadaalayaan, wayna dadaaleen, laakiin waxaa meesha ka maqan dowladdii tayeyn lahayd ee dabageli lahayd ee tafatiri lahayd ee iyaga qaladaadkooda sixi lahayd ee tilmaami lahayd baa meesha ka maqan. Dabcan haddii ay dowlad la-aan dhacdayna, hadda ina haysataa, ina haysanaysa. Run ahaantii maanta qalabkii wuu tayoobay, 100% waa tayoobay. Tayadii saxafiyiintuna dhulkay gashay, sababtuna waa dowlad la-aanta. Wariyaashii hore ee inaga horreeye, ficeenan ka horreeye Soomaaliyeed, waxay lahaayeen tayo fara badan, walow uuna qalabkoodu casri ahayn. Iyagoo tayo fara badan iyo xirfad iyo maskax leh, yacni talenti ay ugu dhasheen ma ahayne, wax la baray buu ahaa. Waxay kasoo bixi jireen kuliyadaha saxaafadda jaamacadaha, maxaan ku dhahay, Soomaaliyeed. Waa dhalin la carbiyey bay ahaayeen. Hadda laakiin qofkii dadaala yaa intuu tuushin galo ama iskuul galo ama jaamacad galo yuu isagu iskii isu waxeeya. Marka qofkan xataa aan la baadhin inuu talenti u lehay saxaafadda iyo inuuna ulahayn, inuu codkiisu saxafinimo shuruudaha buuxin karo, inuu howlkarnimadiisa iyo firfircoonadiisa shuruudihii saxafinimada ay buuxin karto, isagoon la baadhin buu isagu iskii isu dirayaa. Marka isaga dhankiisa wuu dadaalay, laakiin dowladdii tafatiri lahayd ama kaabi lahayd ama dhisi lahayd yaan meesha ka jirin. Taas marka meesha ay ka maqan tahay waa gaabka inoo dhexeeya ee saxaafadeenu ay u dhaafi laadahay sagaashameeyadii halkay taagnayd, experiencegeeda wuu dhaafi layahay. Oo TV-ga la yidhahdo tusaale Soomaaliyeed ee loo horfuray TV-yadeenna 2006dii ama shantii la furay oo kale, halkii maalintii la furay xirfadda wariyihiisu ay taagnayd buu taagan yahay. Lama tababaro, lama carbiyo, seminaar looma sameeyo, iskuul ma galo. Intii yarayd shir baa meesha ka dhacay, saas iyo saas u dhacay, waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, saas iyo saas isku soo duba, ugu dambayn shirkaas ayaa si nabadgelya kusoo dhamaaday. Waa intaas, ma dhaafiyo, kama dhimo, kamana daro.
Tusaale ahaan idinkoo kaleeto markaad hadda wararka tibinaysaan ama gudbinaysaan, sideed u gudbisaan? Maxaad qaab noocee adeegsataan?
Annaga dabcan waan ku jirnaa laftanadu, ma nihin dhalinyaro dowlad wax bartay oo dad ka khibrad badan wax bareen, iskana wax isu barnay. Annaga iyo firfircoonidanada waxaanu isku kaashano iyo maalin walba angalkii aan maalintii hore ka galnay mooyaan angal kale inaan ka galno, inaanu adduunka digital buu noqday, sida loo kala firfircoon yahay tviyada caalamiga aha ee Aljazeera iyo CNN iyo say wax u gudbiyaan ama wax u tabiyaan aanu daawanno, dabadeedna aanu maskax kala dhex baxno, cashir ka dhuuxno. Intaas oo kartidanada aanu isku daynaa. Laakiin ninkaan intaas samaynin ama aynu u suuragelaynin ama aan sida uu barnaamijyada u raadsan lahaa ama luuqaday ku baxayaanba aan garanaynin, ma uu dhaafayo halka uu taagan yahay. Waana dhibaatada in haysata dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida ee qurbaha ku nool intooda badanba.
Waayahay, Nuur ayaan siinayaa. Nuur, adduunka hadda wuu horumaray oo wax walba qofka adduunka wuxuu gaaray in qofka uu isagu hadda mararka qaar uu waxsbari karo. Maxaa is leedahay inta badan wariyaasha Soomaalida caqabadda ugu badan ee ka haysata inay horumariyaan xirfadooda saxaafadda maxay tahay caqabadda hortaagan?
Midda koowaad, waxaa jirta aan ismali hadda wax badan oo dowlad looga sii baahan yahay oo maanta aan isleeyahay way kaga xidhan tahay ma jirto, sababtoo ah adduunku wuu hormaray. Lama joogo 90-kii iyo maaragtay wixii ka horreeyey, wax walba maaragtay uu iska adkaa. Maanta digital weeye adduunkii. Qofku waxaan isleeyahay marka koowaad waa inuu iskuul wixii u galo oo college u galo. Markuu kuliyad uu u galo saxaafadeed oo wixii xirfadii uu soo barto, dabcan ma soo baranaysid 100% wax ku anfaca kama soo, waxaa laga yaabaa inaad meesha ka soo baranin. Laakiin waxaa muhiima in qofkan wariyihii uu ku dadaalo sidii isagu wax isu bari lahaa, sida saaxiibkayba uu sheegay. Waxaan isleeyahay adduunkii maadaama uu digital yahay, inaad aaminto un markaad saxaafad meeshii collegekii ka soo baxday inaad taleefonkaaga intaas hor dhigto oo aad muuqaal yar iska duubto, aad sida YouTube iyo Facebook ku geliso, inaad sidaa saxafi ku tahay inaad aaminto waa khalad. Waxaan isleeyahay waxayna kaa hor istaagaysaa arrintaasi in aad xirfadaadii hormariso oo aad maaragtay wax faa'iidaysato. Waxaan isleeyahay marka qofku waa inuu u diyaar garoobo marka uu wax soo barto, waa inuu u diyaar garoobo sidii uu xirfadiisa u horumarin lahaa, isaguna wax isu sii bari lahaa, because hadda adduunka waa digital. YouTube baa laga helayaa wax walbood u baahato, YouTube baa laga yaabaa inaad ka hesho oo maaragtay cilmigii saxaafadoo dhani wuxuu ku jiraa YouTube iyo baraha bulshada ku jira iyo Google. Marka wixii inuu qofkii search gareeyo oo noqdo qof wax baari kara oo ku baraarugsan in uu waxa ka maqan in uu heli karo oo si uun ku heli karo, kadibna uu ku dadaalo in wax qurux badan oo u qalanta maaragtay xirfadiisa u qalma inuu soo saari karo. Marka laakiin haddii uu qofku aamino weriyaa tahay, Maanta shir baad ka qayb geli kartaa, kaamarad baad duubi kartaa, kadib waad maaragtay Facebook iyo YouTube baad ku shaacin kartaa. Waxaasoo dhan waxaan isleeyahay ma aha wax anfacaya saxaafadda ama heerka maanta dhalinyaradu inay gaadho looga baahan yahay iyo dijitaalka fursadaha ay haystaan dhalinyaradu. Fursado badan bay haystaan oo ay kaga faa'iidaysan karaan dijitaalkan adduunkan hormaray. Isagoo qofka gurigiisa joogaa laga yaabaa inuu maanta caawa intaas oo cashir uu barto, intaas oo xirfadood oo ka maqnaa oo saxaafaddii la xidhiidha inuu barto. Waxa ugu yara uu baran kara waxaa weeye sida codkaas laysugu xidhxidho, sida maaragtay video loo edit gareeyo, waxaasoo dhan buu baran karaa. Marka waxaan isleeyahay xitaa tabinta maaragtay wuu ka baran karaa, maaragtay way ku jiraan, waa laga helayaa baraha bulshada. Marka inuu qofku laakiin waxaa ka horeysa uu ku baraarugsan yahay waxaas, xirfadna u leeyahay inuu wixii baaran karo.
Waayahay Cabdiraxmaan, maxay tahay caqabadaha ugu badan ee ay la kulmaan dhalinyarada dooneysa inay saxafi noqdaan ee saxaafadda kusoo biiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, horta caqabaduhu way iska badan yihiin. Midda aqoon la-aanta ugu badan warbaahinadan marka inta faraha badan laga shaqeeyo ee saxaafadda layska maqla, idaacadaha iyo middan tviyada ah, caqabadaha u badan waa meesha keliya loo shaqo doonto. Caqabadaha u badanna iyagaa lagala kulmaa. Waxaa weeye dhalinyaradii waa la shaqaalaysiin, tviyadii waa la furay, ninku lacag uma hayo, tvgan uu furay. Markuu shaqaalaysiiyo wuxuu leeyahay tvgaas lacag soo geli. Wiilkii marka waxaa qasab ku noqonaysaa siduu lacag ku samayn lahaa inuu u dhaqaaqo. Xayeysiimaha masti maaha in la wada helo, qasab maaha in la helo. Yarkii waxay marka qasab ku noqonaysaa inay warkii ruuxuu ka qaadayo ama waraysigii ruuxuu ka qaadayo uu ka raadiyo qutul daruurigeedii oo mid aan sax ahayn ah. Waxaad arkaysaa idaacad yar oo FM ah oo ku taalla gobolada Soomaaliyeed gobol ka mid a oo ay ka shaqeen, waa FM, halkan magaale ay ku taallo, tusaale Muqdisho oo kale ay ku taallo, waxaa ka shaqaysa 30 wariye. 30-kaa wariye ninkaasi idaacadda mushahar kama uu siiyo, wuxuu dhahay idinku isdabara. Heer waxaa la gaaray marka xayeysiintii haddii ay tusaale ahaan lahayd $300, $400, sidii la isugu fallisayay idaacadihii ay bateen la isugu fallisayay $20 laga dhigo. Marka dhalinyaradu waxay la kulmaan caqabada aad u fara badan. Hadday wax bartaan oo xirfadaas isu waxeeyaan, isu xilqaamaan, ma helaan shaqo. Shaqaday helaanna waa tu iskaa wax u qabsan la yidhaahdo. Mar waxaa la dhahaa magac raadso oo 3 bilood adu isa soo saar ama 6 bilood mushaahar la-aan ku shaqee. Marka caqabado fara badan baa kasoo horeeya, ilaa iyo nin iyo nasiibkii uun isku soo saara mooyaane, waa arrin aada u dhib badan.
Waayahay Nuur, maxay tahay inta badan dhalinyarada kusoo biiraysa saxaafadda way kusoo badanayaan dalkii iyo gaar ahaan magaalada Nairobi oo aynu joogno. Maxay tahay waxyaabaha dhalinyarada ku khasbaysa inay saxafi noqdaan ama saxaafadda ku biraan?
Waxaan isleeyahay horta way jiraan kuwo aan maaragtay labaan u kala qaadaya. Qaar waa qaar maaragtay wixii uleh hobby u leh oo ka hela in ay maaragtay xirfadan inay bartaan kuna shaqeeyaan, oo waa qaar maaragtay uleh in ay maaragtay waxaan jeclaansho u leh. Qaarna waa qaar ay duruufta ku khasbayso oo laga yaabo in loogu sheekeeyo qofka wariyihii uu ka nolol roon yahay qofka kale caadiga ah. Sidaa daraaddeed haddii maaragtay qofku uusan shaqo kale xitaa wariyihii uunan helin, wuxuu iska samaysan karaa YouTube, xayeysiimiya waxuu ka dhex raadsan karaa, muuqaaladiisa halkaasuu gelin karaa, halkaasuu maaragtay quutuldaroorigiisa ka raadsan karaa si dhib yar isagoo gurigiisa jooga. Haddii kale idaacad baa qaadan karta, TV baa qaadan kara, shaqo aan dhib badnayn buu mushaar ku qaadan karaa. In sidaa loogu sheekeeyo aaminaan baa laga yaabaa dhalinyarada iska caadiga. Marka isagoo qofka aan ulahayn maaragtay hobby ulahayn baa laga yaabaa in ay taasi ku jiido xagga duruufta. Waa qayb oo kuwo badan oo maaragtay aan kaba helin inay saxafiyiin noqdaan, laakiin duruufta ay ku khasbayso in maaragtay ay xirfadii ka war doonaan, saxaafaddii inay ka war doonaan ay duruufta ku khasbayso, way jiraan. Kuwo iyaguna waxaa jira ule maaragtay waxaan ule maaragtay hobby ule oo rajaynaya in ay weriye noqdaan oy heer ka gaadhaan. Marka kuwaasi inta badan way dadaalaan oo waxay ku dadaalaan sida ay xirfadoodan u horumarin lahaayeen, shaqadoodan u horumarin lahaayeen, berri uu u noqon lahaa weriye buuxa oo maaragtay la yaqaano oo saxaafadiina heer wanaagsan ka gaadha. Laakiin qofka soo raacay weriyuhu uu ka nolol roon yahay qofka kale caadigaa uu ka nolol roon yahay qofka soo raacay, waa qofka dhexda ku jaba weeye, isagu maaragtay saxaafadii waxbana aan ka fahmin, ku dhex wareera weeye. Kolka ugu dambaysana laga yaabo inuu maaragtay isaga oo lagaba yaabo in kulamo badanoo weriyaashu leeyihiin kasoo qayb galay oo saxaafadii lagu dhex arkay oo la aaminay inuu qof weriye yahay, inuu markii dambe maaragtay aad aragtay isagoo haddana ka shaqaynaya maqaayad jikadeed ka shaqaynaya inaad aragto. Marka waa dhibaato maaragtay runtii jirta. Marka arrintaas waxaan isleeyahay labadaa Qaybood baa u sababa in dhallinyarada Nairobi khaasatan joogtahay inay saxaafadda aada ugu badan yihiin.
Waayahay Cabdiraxmaan, sidee ayaa looga gudbi karaa dhibaatooyinkii hadda aad ka dhawaajisay ee ay wajahaan dhalinyarada marka ay doonayaan inay warbaahinta ku biiraan?
Waxaa looga gudbi karaa horta, tusaale waxaan anigu dhihi lahaa dhanka social media qofku intuunan saxaafadda ku biirin ha iska dhiso Facebook, dad badan ku xidhan yihiin ha samaysto, isagu wargaleen ha noqdo. Intaa markuu sameeyo qofku isagu ha isa soo saaro, waa intuunan xirfadiisa saxaafadeed barashadeeda ku jiro ee uunan banaankaba iskeenin. Xilliga intaasuu is sameeyo, waxaa jira sababo internetka lacag looga sameeyo sida YouTube-ka oo kale. Aaladaas marka lacag ha ka sameeyo isagoo kharash ahaan isku filan oo qaabkii lacag samaynta isagu isku soo filaaday oo kaameero raadsaday, samaystay, wax duubta, barnaamijyo shidan iyo maxaan ku dhahay tayo isaga gaar u ah samaystay, ha isa soo raadiye. Wuxuu saxaafadda usoo doontaa ha noqdo uun magac iyo aqoonsi, laakiin saxaafadda hadduu usoo doonto inuu mushahar ka qaato, noloshiisa ku beesgareeyo, ku dabaro, taasi suuragal ma aha. Marka meel kale ha ka raadsado shaqo oo qaababkan internetka adeega lacagta looga dhaliya hasoo iska soo dhiso, isagoo marka YouTube u shaqaynaya oo kale tusaale, magac ahaan ha usoo dhex galo saxaafadda. Taasaan kula talin lahaa.
Haye, gabagabadii barnaamijka waanu soo gabagabeyneynaa, marka maxaa kusoo gabagabeyneysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhallinyaradu saxaafadda waa wax la barto, waa xirfad muhiim ah. Dhalinyarada Soomaaliyeedna way u baahan tahay saxaafaddu, iyaguna way u baahan yihiin. Kuwa inta badan kusoo raaca in saxaafadan maaragtay meel uun dhaqaale loo raaca ay tahay, waxaan isleeyahay oon odhan lahaa wakhtigu badan ha iska gelinina haddii uusan aynan ahayn waxan wax aad maaragtay adiga ku jira, maaragtay fikirkaaga ku jira oo aad rajaynaysa inaad weriye noqoto oo aad maaragtay xirfadan xirfad aad adigu jeclaatay aysan ahayn. Waxaan isleeyahay ha u soo raacin dhaqaalaa laga helaa, intaa keliya ha usoo raacin. Kaas waxaan leeyahay marka bannaankaaga adoo iska joogaa kuu khayroon. Dhallinyarada kale ee maaragtay hobbigooda uu yahay ama maaragtay rajadoodu ay tahay in ay saxafiyiin noqdaanna, waxaan odhan lahaa saxaafaddu waa shay wanaagsan markii sida wanaagsan loo isticmaalo. Kuwa warbaahinta caalamiga u shaqeeya iyo kuwa maaragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay u shaqeeyaba, waxaan odhan lahaa xirfadiina mar walba ku dadaala in aad maaragtay heer sare gaadhsiisaan. Waxaa kalood ku dadaashaan waxaad soo bandhigaysaan in uu noqdo wax wanaagsan oo maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay bulshada aad ka dhex shaqaynaysaan aan dhibaato iyo maaragtay kala qaybsanaan u horseedaynin. Mar walba khibradiinnii uga faa'iidaysta inaad wax wanaagsan oo maaragtay maslaxada ummaddu ay ku jirto inaad mar walba soo bandhigtaan. Kuwa maaragtay warbaahinta dee caalamiga u shaqaynayana iyadana sidoo kale in dabcan way ka duwan tahay warbaahinta caalamigii tan gaarka loo leeyahay, oo ta gaarka loo leeyahay dee waxaa laga yaabaa wixii la rababa in la iska sii daayo, laakiin warbaahimaha caalamiga waxaa suuragal ah qofkii wax laga tafatiray baa ka baxaya. Marka waxaan mar kusoo gebagabeynayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku dadaalaan sidii ay u bedeli lahaayeen jiilkii iyaga ka horreeyey iyo raggii maaragtay iyo gabdhihii saxaafadda ritaayarka ka noqday ee lasoo dhegaysan jiray ee saxaafadda lagu soo yaqiinay ee magacyada lahaa ee hebel iyo hebel ahaa, siday u bedeli lahaayeen ee maaragtay wariyayaal la yaqaano oo caan ay u noqon lahaayeen oo wax qurux badanna gudbiya, ha ku dadaalaan baan odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Ay gabagabadii.
Khadrow, waxaan kusoo gabagabayn lahaa run ahaantii dhalinyarta Soomaaliyeed ay rabaan inay saxaafadda kusoo biiraan, haddii aan uga warramo, saxaafaddu meel dhib yar ma ah, meel lacag laga helana ma ah. Inay iskaga joogaan way uga dhib yar tahay haddii ay go'aansadaan inay soo galeen ama ay ku guda jiraan. Saxaafaddu waa meel lagu qabto shaqo, jannana lagu geli karo, naarna lagu geli karo, dad la isugu soo jiidi karo, dadna lagu kala dili karo. Waa mindi laba afle. Inay uga faa'iidaystaan dhanka wanaagsan, dhanka khayrka mar walba uu ku jiro, isu soo jiidka darka, aan lagu baranin kuwa dadka isku dira, aan lagu baranin kuwa dadka caaya, aan lagu baranin qabyaalad iyo kala fogeyn, ee lagu barto ruux runsheeg ah, dhexdhexaad ah, meesha uu ka soo jeedo iyo meesha uu taageersan yahay aan la garanin, codkiisa lagu raaxaysto oo lagu raaxaysto qof walba qanciya, yacnii qof walbana uu fahmo wuxuu soo qoro iyo wuxuu tabiyaba. Qofkaasi wuxuu noqonayaa qof sumcad leh, qof magac leh, sida wariyaasha aan maanta ku naaloonno ee aynu sheegno markii wariye wanaagsan laga sheekaynayo inuu noqdo way u dhib yaraanaysaa. Marka Ilaahay haydin hanuuniye, sidaas ku dadaalaan dhihi lahaa.
Aad baa umahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Nuur Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid a dhalinyarada wariyaasha ee ka howlgala magaalada Nairobi. Waxayna marti igu ahaayeen barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee VOA. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Khadar Maxamuud Xareed waxa uu inala socodsiinayey barnaamijkii madasha dhallinyarada oo Nairobi nooga imanaya. Halkaad kala socotaanna waa VOA oo si toosa idinkaga imanaysa Washington.
Muusigaasi dhegihiina kusoo dhacaya waxa uu hordhac uu yahay codadkii macaanaa ee Cabdulqaadir Cumar Macalin Jubba iyo Khadra Daahir Cige.
Qawlka iyo curdankiyo curubta iyo geedaha naqawada cusaybkii ciribka isa saare. Dhulkuu cuskada rooggalsan ceeriinowgu weli degin cidiya qalo, qawlka iyo curdankiyo curubta iyo geedaha naqawada cusaybkii ciribka isa saare. Bacaynbacayni caleemaha koruga mudhay balanbaalis calamale haddaba cugato xiisa, shimbiruhu cod faraxliyo luuqda isu celiyaya. Bacaynbacayni caleemaha koruga mudhay balanbaalis calamale haddaba cugato xiisa, shimbiruhu cod faraxliyo luuqda isu celiyaya. Calcaliyada xareeduna cegaga togoda madaarahu rahu rahu caadadiisii ka dhexiya jidhaamaha badi labadii fiidcawl. Calcaliyada xareeduna cegaga togoda madaarahu rahu rahu caadadiisii ka dhexiya jidhaamaha badi labadii fiidcawl. Cosobka ugbaadko ku cigaalan dharabo, subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii, ayaadiya cajabisa calabba isku keensimo bilicaana iyo nabaad insha Allah. Cosobka ugbaadko ku cigaalan dharabo, subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii, ayaadiya cajabisa calabba isku keensimo bilicaana iyo nabaad insha Allah.